Wanaagsan idin lahaantiinba daawadayaasheedaanu jecelnahay ee daafaha dunida naga daawadaha, meel kastoo aad joogtaan iyo xilli kastoo ay idiin tahay oo muuqayaga iyo maqalkayguba idin soo gaadhayo. Caways wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada warkaygii habeenimo oo idinkaga imanaya xarunta dhexe telefishinka Horn Cable uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana warka idinla socodsiinaysaa anigoo Sagal Beeldeeqa. Qodobada ugu door karoona habeenkani caawa wararkayga aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: muddooyinkii lasoo dhaafay daawadayaal, isbeddelka cimiladu waxa uu ahaa mid saameyn weyn kula dunida. Deegaanada uu saameynta weyn ku leeyahay waxaa ka mid ah deegaanada ay Soomaalidu degto. Somaliland laba ruux ayaa geeriyooday, laba kalena dhaawac ayaa kasoo gaadhay roobab laxaadle oo maalmihii lasoo dhaafay ka da'ayay deegaano hoos yimaada gobolka Saaxil. Geesta kalena gobolka Mudug waxaa ka jirta abaar baahsan, taasi oo sabab u noqotay in dad tiro badan oo gobolkaasi ku nool ay saameyn ku yeelato xaaladooda nololeed, gaar ahaana dhinaca caafimaadka iyo biyo la'aan baahsan oo deegaanadaasi laga soo sheegayo. Warbixino ayaanu idinka haynaa. Lix ka mid ah 11-ka kursi ee aqalka sare ee dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya ku matala Somaliland ayaa maanta la doortay, waxaana doorashadooda ku gadaamaa arrimo la yaab leh oo dadku ay si weyn u falanqeeyeen. Waxaana ka mid ahayd in dhammaan ergadii xubnahaasi dooranaysay ay wejiga qarsadeen. Dadka ayaa baraha bulshada siyaabo kala duwan ilaa maanta ugu falanqaynayay. Qaarkood waxay sheegeen in ergadani ay wejigooda u qarsadeen cabsi ay ka qabaan xarakada Al-Shabaab. Qaar kale ayaa qaba in ergada xildhibaanadaasi maanta dooranaysa sababta ay isu qariyeen ay la xidhiidho maadaama ay ka soo jeedaan Somaliland, inay cabsi ka qabaan in marka ay soo laabtaan xabsiga loo taxaabo, maadaama oo Somaliland ay ka soo horjeesato cid kasta oo Soomaaliya xil u doonata. Warbixin ayaanu idinka haynaa. Somalilandna mid ka mid a madaxda dhaqanka ee Somaliland ayaa waxaa la sheegayaa inuu dhaawac u geystay mid ka mid a xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada ee dhowaan la doortay. Warbixin ayaanu idinka haynaa. Qodobada dhinaca dibadda habeenkan caawa daawadayaal aan idinka haynana waxaa ka mid ah dowladda Kuuriyada Waqooyi ayaa shalay waxay tijaabisay gantaal casriya oo nuclear, kaasi oo ay kasoo horjeesatay dowladda Maraykanku. Waxaa xusid mudan in gantaalkani uu ka mid ahaa hubka ay dhowaan dowladda Maraykanku soo bandhigtay ee sheegtay in loo baahan yahay in waddankeedu uu samaysto, balse Kuuriyada Waqooyi ayaa shalay tijaabisay. Warbixin ayaan idinka haynaa. Dowladaha Suuriya iyo Iiraan ayaa maalmihii lasoo dhaafay wadahadal u socdaa. Maxaa kasoo kordhay wadahadaladaasi? Maxaase lagaga wada hadlaya? Warbixin amuurtaasi ku saabsan ayaanu idiin haynaa. Sidoo kale xubintii ciyaaraha ayaa habeenkani caawa qayb ka ah warka. Waa tahay daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada habeenkani caawa ugu doorka roon wararka aan idiin hayno. Qodobadaasi iyo qaar kale oo Soomaalida iyo caalamka labadaba ku saabsan ayaan habeenkani caawa warka idinku hayay. U diyaar garooba iyagiyo faahfaahsan.